الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Waxaan halkan tahniyad iyo dhambaal salaan ah uga dirayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan, oo ay ugu horeeyaan mujaahidiinta hortaagan cudwaanka gaalada. Waxaan si gaar ah halkan ka salaamayaa amiiruulmu'miniin Sheekh Mowlow Hibatullah iyo amiirkeenna Asheykh Ayman Adawaahiri, xafidahumullah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan umarada jamaacaadka jihaadiga ah ee caalamka islaamka, junuudda islaamka iyo dhammaan ansaarta mujaahidiinta. Waxaana leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu sanadkan midkiisa xiga inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo, iyo annagoo ka guulaysanay cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala ee duulaanka ku ah diinta, dadka iyo dalka islaamka. Waxaan kaloo si gaar ah hambalyadan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaana ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan fadliga maalmahan qiimaha badan ee ciidda, inay oogaan cibaadaadka la faray, wanaajiyaan gowraca, sidoo kalena taakuleeyaan walaalahooda kale ee fuqarada iyo masaakiinta ah, ikhlaaskana ku dadaalaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Wa qaala tacaala: ina acdaynaaka alkawthar, fasali lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Maalmahan waa maalmo qiimo badan oo ay tahay inaan ku qaabilno farxad, iswalaalaysi, isku damqasho, isjacayl. Sidaas daraaddeed waxaan dadka khayrka jecel iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey intaba ugu baaqaynaa inay gacmahooda u fidiyaan oo ay u furaan walaalahooda danyarta ah, iyaga oo mudnaanta ugu horreysa siinaya ehelada, dariska, agoomaha, araamisha iyo waayeelada. Faqaala nabiyu sala allahu caleyhi wasalama: hal tunsaruun wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma laydinku arsaaqaa oo ma laydinkugu gargaaraa ilaa waxaa weeye ducafadiina baryadooda mooyaane. Ibnu Badaal raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu yidhi: ta'wiilu lxadiidi ana aducafaa ashaddu ikhlaasan fi dducaa wa akharu khushuucan fi alcibaada likhalaa'i quluubihim can altacalluqi bisakhrafi addunya. Waxa uu yidhi raxmatullahi calayhi, dadka ducafada ah ayaa ducadooda ku daran tahay waxa weye xagga ikhlaaska, oo iyagaa ikhlaas badan, xagga khushuucana ku badan, maxaa yeelay quluubtoodu waxay ka maran tahay ku dhegada lagu dhego adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. Nabigeenu wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allah wuxuu ahday kaalmaha addoonka intuu addoonku yahay kaalmaha walaalkiisa. Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sala allahu aleyh wasalam: min afdali alcamali.
Idkhaalu suruuri cala almu'mini, taqdi canhu daynan, taqdi lahu xaajatan, tunafisu canhu kurbatan. Acmaasha waxaa ugu fadli badan bacda alfaraa'id iyo waajibaadka kadib qof muslima qalbigooda oo farxad la geliyo, ood ku farxad geliso inaad dayn ka dhiibto ama xaajo u oofiso ama murugo haysatay iyo kurbo aad ka qaado. Ciidan waxay timid iyadoo jihaadka lagula jiro cadowga saliibiga ah iyo dabadhelafyadiisa uu sii laba kacleeyey, ciqaab kuluna uu cadowgu kala kulmayo gacmaha mujaahidiinta, howlgallada mujaahidiintuna ay garaacayaan xarumaha kufriga iyo riddada ee ammaankooda aada loo adkeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ku mahadsan awalan wa aakhiran. Waxay sidoo kale ciidana timiday iyadoo dowlad kusheegga riddada ah ee Muqdisho fadhigeedu yahay ay weli lugaha kula sii jirto xasaradihii iyo asamaadkii ay la jaan qaaday tan iyo markii lasoo dhoodhoobay, kuwaas oo isugu jira qalalaaso siyaasadeed oo gudaha ah iyo kuwo dibadda ah, halka sidoo kale ay ku hungowday kuna fashilantay dadaaladii ay ku bixisay la dagaalanka shareecada islaamka. Kooxda murtadiinta ah oo isku halaynaysa awoodda ciidan iyo midda dhaqaale ee saliibiyiinta caalamka ayaa muddo hadda laga joogo ku dhowaad 3 sano ku hanjabtay inay 2 sano gudahooda ku burburin doonto maamulada walaayaadka islaamiga ah, kuna tirtiri doonto ku dhaqanka shareecada islaamka ah ee dalka ka jira. Balse Allah subxaana wa tacaala ayaa beeneeyey ballanqaadkoodii kana dhabeeyey yabohiisii uu u yabohay dadka muslimiinta ah. Waxaanan maanta aragnaa inay awooddoodii ku soo ururtay inay isaga daba meeraystaan hareeraha jiinka webiga Afgooye iyo jidadka magaalada Muqdisho soo gala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah ina Allaha casiisun duu intiqaam. Intaas waxaa sii dheer inuu fashilmay ujeedkii maleeshiyaadka murtadiinta loo geeyey buundooyinka Afgooye iyo Balcad, oo ahaa in weerarada mujaahidiinta laga fogeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii mujaahidiintu ay weerarada isdabajoogga ah ku qaadeen xarumaha ugu waaweyn ee cadowgu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday diblomaasiggii Maraykanka ahaa ee Qaramo Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya wuxuu xambaarsanaa fariimo dhowr ah oo laga xusi karo inaysan mujaahidiintu mooganayn gumaadka iyo gaboodfallada uu Maraykanku kula kacayo dadka Soomaaliyeed ee uu ku xasuuqayo duqeymaha cirka ah, gacanta mujaahidiintuna ay gaari doonto madaxdooda ay u wakiisheen gumaynta ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. In howlgallada ciidanka tawxiidku aysan u hakanaynin jidad la xiro, bandow lasoo rogo iyo maleeshiyaad waddooyinka lagu soo daadiyo. Taasna waxaa caddayn u ah inay mujaahidiintu beegsadeen xafiiska guddoomiyahoodii bilooyin ka hor ku dhawaaqay bandowga ilaa hadda ka jira magaalada Muqdisho. Haddii ujeeddada ummadda Muqdisho ay riddadu xabsiga korka ka furan u gelisay uu ahaa in madaxda saliibiyiinta riddada iyo xarimahooda ka nabad galaan weerarada mujaahidiinta, waxaa caddaatay inaysan sidaas ku nabadgelaynin, madaxweyntoodana lagu ugaarsanaya xafiisyadooda ay ku shaqaynayeen, xarumahooda oo ay Xalane iyo madaxtooyada ugu horeeyaanna ay madaaficda mujaahidiinta iyo mufakakhaadka garaacayaan. Haddana waxaa isweydiin mudan sababta ilaa iyo hadda shacabka cunaqabataynta lagu hayo. Dhanka kale, waxaa dadka Soomaaliyeed la socdaan inuu dalkani wajahayo duulaano siyaasadeed, mid militari iyo mid dhaqaale ay ku loolamayaan awoodo kala duwan oo higsanaya damacyo dalboob iyo dana gaar ah. Dowlad walba oo dalalkaas damaca leh ka mida waxay samaysatay maleeshiyaad u gaar ah, kuwaas oo ay tababarkooda, hubkooda iyo dhaqaalahoodaba iyadu bixiso si ay damaceeda guracan ugu fushato. Dowladahaas waxaa ka mid ah Turkiga oo la wareegay ilihii dhaqaalaha ee dalka, dhistayna saldhig militari oo uu ka difaaco masaalixiisa dhaqaale ee dalka, kadibna soo tababartay kumanaan maleeshiyaad Soomaali ah oo u noqda difaac uu iska xejiyo xabadda mujaahidiinta. Dowladdan cadowga ah ayaa isku dayday inay Soomaaliya usoo rarto istaraatiijiyadii ay horay uga dhaqangelisay qeybo ka mid ah Suuriya, halkaas oo ay ka hirgelisay maleeshiyaad loo yaqaano Dircul Furaat, oo ujeedka loo dhisay uu yahay ilaalinta xuduudaha iyo masaalixda Turkiga ee waqooyiga Suuriya. Isla istaraatiijiyadaas oo kale ayay ka bilowday Soomaaliya, iyada oo soo tababartay, soo qalabaysay, soona dagaalgelisay maleeshiyaad ku abtirsada kooxda riddada, balse u taagan difaacidda danaha Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa isaguna isla istiraatiijiyadaas oo uu horay Uga soo dhaqangeliyey waddamada Ciraaq iyo Afghanistan, wuxuu u soo raray Soomaaliya, isagoo boqolaal maleeshiyaad Soomaaliyeed tababar, hub iyo dhaqaalaba soo siiyey si ay masaalixdiisa iyo danihiisa u fuliyaan. Waxaa la mid ah waddamada Imaaraadka, Qatar, Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Midowda Yurub oo qolo walba ay samaysatay maleeshiyaad Soomaali ah oo magaca kooxda riddada huwan, balse ku shaqeeya siyaasadaha iyo rabitaanka waddamadaas ay caloosu shaqaystayaasha u yihiin. Waxaan leenahay dhammaan dowladahaas iyaga ah, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ma gaari doontaan damacyada guracan ee aad u digadamlaynaysaan. Maleeshiyaadka aad soo daabulaysaanna waxay ku hoban doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala duulaanada mujaahidiinta, mana ka harsan doontaan gantaalada mujaahidiinta iyo gawaarida miinaysan ee garaacaya saldhigyadiinna iyo xarumihiina Muqdisho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqaatiluu awliyaaa ashaydaan ina kayda ashaydaani kaana daciifa. Waxa uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi raxmatullahi caleyh: faashaydaanu wain balaqa makruhu mahma balaq fainahu fi gaayati adacfi aladi laa yaquumu liadnaa shay min alxaq walaa likayd illahi subxaanah wa tacaala licibaadihi almu'miniin. Shaydaanka darajo kasta oo ay gaarto makrigiisu waxa weeye waa daciif weeye, weliba daciifnimo meesha ugu liidata. Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo addoommadiisana ma hor istaagi karo way. Waxaan bogaadinaynaa odayaashii dhaqan ee ka toobad keenay riddadii ay ku dhaceen, kuwaas oo ka beri noqday cadowgii ay shalay xildhibaanadiisa soo xuleen, iskuna soo dhiibay mujaahidiinta. Intii timid ee toobadooda cadaysatay iyo kuwa kale ee lala ballamayba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiinna haydinka aqbalo. Maanta waxaa tihiin dad xor ah oo ammaanka ah gacmaha mujaahidiinta. Inta dhimanna waxaan leenahay ka faa'iidaysta inta aanan waqtigii la idiin qabtay dhammaan oo aad shallaysaan xilli aan shalay waxba taraynin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta idinkama qarsoona siraaca iyo hardanka ka dhexeeya xaqa iyo baadilka. Waxaa is hayaa waa wiilashiinii mujaahidiinta ahaa oo difaacaya dhulka, diinta iyo khayraadka muslimiinta, iyo gaalo saliibiyiina iyo yuhuud iyo murtadiin iyaga kabaqaad u ah, kuwaas oo u hanqaltaagaya boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo tirtiridda nuurka Islaamka. Murtadiintii magacyadooda laydinku dagay ee lasoo kiraystay waa kuwan aad maantay indhihiina ku arkaysaan ee dhulkii oo idil u dhiibay gaalada, iyagoo bad iyo berri waxay ummaddu lahayday u gacan geliyey gaalada. Shidaalkii waddanka ayay ka xaraasheen shirkadaha Ingiriisa, dekedihii ayay u gacan geliyeen Imaaraadka Etoobiya, dhulkii iyo hantidii maguurtada ahayd ayay ku beddesheen sandareerada Qatar, Turkiga ayay u godoomiyeen ganacsigii waddanka. Dalkii oo dhanna waxay ka dhigeen mid bayla ah oo ay tuugadu isugu habarwacato. Waana qayb ka mid ah arrintaas waxyaabaha sababay in Kenya ay maantayto dowladda riddada ugu goodiso inay adeegsan doonto awood milatari si ay saamigeedii uga hesho boobka ka socda Soomaaliya oo aysan sidii ay rabtay uga muuqanin. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanu jirin xal aan uga bixi karno xaaladda cakiran ee uu dalku marayo, iskagana caabin karno ummadahan isku soo keen bahaystay, oo aan ka ahayn inaan soo noolayno fariidadii jihaadka cayniga ahayday ee aanu ka tagnay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum unfiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Nabigeenuna wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: ida tabaayatum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaada sallada allahu calaykum dullan laa yansicuhum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ugu dambayntii waxaan halkan ka bogaadinaynaa howlgallada barakaysan iyo duulaanada halyeynimo ee ay hurinayaan guudooyinka ciidamada mujaahidiinta ee ka howlgalaya Bariga Afrika, haddii ay tahay howlgallada beegsanaya madaxweynta kufriga iyo weerarada ka dhanka ah xarumaha iyo saldhigyada ciidamada saliibiyiinta iyo kuwa murtadiinta ah. Waxaan leenahay joogteeya duulaanada, jilibkana u aasta cadowga Allah intaba uu ku madax adeegayo gumaysiga dhulalka muslimiinta. Mooshin rasaasta uga dhiga madfaca iyo baaruudda, madaxana Makarof uga gura, way mutaysteene muslimnimadii iyagaa ka tegey iyo marinkii toosnaaye. Nin gaalmiciinsada khasaar labada meeloode, murugaya wuxuu ku noolaan mahadha aan daynayne.
Jihaadku maanta waa waajib farducayn ah. Qof walba oo muslim ah ayay waajib ku tahay inuu cadowga la dagaalamo. Waa fursadda keliya ee aan cadowgeenna ku muquunin karno. Midkeennii waddadaas ku shahiidana jannada Allah subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay ayuu rajaynayaa. Midkeennii nolol dheer Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyana wuxuu ku indhaqabuusanayaa jabka cadowga iyo xukunka shareecada Islaamka oo dhulka lagu ogo. Waa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro qofkii uu Allah subxaana wa tacaala u waafajiyo. Mar kale ayaan dhammaan ummadda muslimiinta ah ugu hambalyaynaynaa munaasabadda Ciidu Adxaa ee 1440. Waxaana leenahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata wa asiila. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.